Somaliland baad ka xun tihiin iyo dee wixii lagu hadlayay dee waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Muxuu ahaa, maxay baad ahaydeen, faqiiriin baad ahaydeen, jawaan baad ku seexanayseen, maxay baad ahaydeen, kan kalaad ahaydeen, annagaa naf inii yeelnay. Waxay reer Sheekh Isaxaaq maanta taagan yihiin inay yidhaahdaan dee Ilaahay adduunkaabay nii nahay, wayba yidhaahdeenba haddaanan reer Sheekh Isaxaaq Ilaahay unuu inii keeni lahay Samaroon maba jiri lahayn baa taagantihiin. Marka annagu af aan nigulaba hadalnaba dad noocaa taagan oolaba annagaaba Ilaahayba inii oo annagaaba nagu nooshihiin. Dee walaala horta hadal meeshaa ma noo yaalla annaga?
Ma yaala, laakiin hadalkan si kale markaan u dhigo, dee hadda ka hor afxuma baa la yidhaahdaa, colaadna waxba kaama tarto, nabadna way kaa fogeysaa.
Waxaan maanta
Annaga afkaana laga furay, laakiin qalbiga iska yar waanu iska qarafaadhug baa iska waa iska fiicanay qalbiga. Hadda ka hor baanu Dhulbaante faataabaqdaa ula tagnay, tii naga raacdayna waa looga. Marka idinka laftiinu miyaydaana baranayn oo waxay qadadiina maa toos u goosataan?
May. May walaalo macaan, because meel la taabto madaxa ugu sarreeya. Markuu yidhaahdo qofka bini'aadanku anaa rabbukumul aclaa, hadda eeg, Ilaahii waxaan ahay adduunka abuuray ee khalqiga arsaaqada siinayay. Markay maanta reer Sheekh Isaxaaq Samaroonay ogyihiin 32 sano abaalkii ay u galeena noloshayadii iyo dhulkayagii iyo dadkayagii iyo aan u burburinay iyaga daraadoodaasna, walaalihii waa la dhibaateeye, maanta caawiyo garabkiina taagdo, waxaad xaq u leedihiin maanta dhulka u dhiga. Hadda eeg, oo iyaga maanta daraaddood wax kasta aan maanta aan u samaynay ayaa maanta jawaabtii xataa waad mahadsantihiin. Xataa qofka bini'aadanku hadduu xataa ku yidhaahdo waad mahadsantay, waa qof noloshaada qayb ka mida wax kaa siiya noloshiisa. Laakiin waxaan anagu maanta kula hadalno reer Sheekh Isxaaq dib dambe waxaan ula midowno oon ugu soo noqono oon idhaahno dowlad baan nila dhisanaynaa, annaga maanta ma jirto. Annaga maanta Samaroon haddaan nahay, hadalka aan ku hadlaya 99% waa isla wala qabnaa. Maanta waxaan taaganahay wixii ina soo maray wuuna soo maray, laakiin dhibaato dambe in aanan maanta dadaan abaal inugu qabin maanta inaanan nolosheenna mar dambe aanan u burburinin. 32daas sanana waxay noqotay 32 sano oo taariikhan qori doono oo laga sheekayn doono. Waxaan hadda Hargeysa dhex jooga ama Somaliland ka tirsan annaga horgalay nooyihin xagga yaga. Soo Dhulba hantuu horgalo soomay bixinin. Annagu maanta kuwa horgalan walaalo u dhaqaanaa. Maalinay ka yimaadaanba, ama maanta ha noqotee ama berri ha noqotee, maalin way ka imaan doonaan. Hadday ka imaan waayaana, sida reer Laas Caanood ay u sadqeeyeen reer Sheekh Isxaaq dadka qaarkood ayaa annaguna aan u sadqayn doonaa. Marka annaga iyo reer Sheekh Isxaaq wax dambe oo naga dambayn doona ama history dambe oon isla dhigan doono ama walaaltinimo dambe oo nalagu sasaban doono maanta annaga way nooga dhammaatay walaal.
Waayahay. Waayahay. Waaye walaal, bal waaye iyar joog hadda, iyar joog, alla khayra ku sii. Waar Maxamedow, xaaladdu dee way barakalaay bay reer Xamarku yidhahdaan ayay maraysaa. Waadiga arkaya dee hablihii iyo dee qadiyadii Samaroon bay inantu ay soo bandhigtay. Bal iska daa inay ragaalkan nala joogaan, inantaa nala joogta. Maxaad isleedahay, maxaad qalbigeeda ku kasban karnaa ayaynu ku soo celin karnaa? Aynu ilaan xaggan kala weyne. Bal haddaynu Israa, bal haddaad israado iminka, bal ya dadka ilaan waynagaa aad arkaysa wixii shalay oo qura markay dee xildhibaanadaas hadleen, wixii cay loogu jawaabay. Dee dad la leeyahay bay xataa ka dhigeen Isaaq, afxumadooda lagaaga sheekeyn maayo. Maxaad is leedahay baad ilaan adigii xaggan Sool baa qiimeeye, maxaad odhan lahayd Samaroonna sidee ugu dhowow talow loo soo celin karaa?
Ni horta waa runoo, horta dee waa adaaba dhameeyey. Waxaa tidhi anagu waa iska afxunayo ma qalbigayagu laakiin ma xuma ayaa tidhi. Marka horta hadalkaas sida dee miyaydana baranayn baa tidhi. Intaasoo dhan bay dee aynu jaar ahaynoo aynu wax wada samaysano, wax wada walaaqanaynay. Dee marka horta wayn cambaaraynaynaa cid kastoo afxumo reerka kula kacaysa. Innaga dhinaceenna maaha, laakiin wixii waxa wanaagsan wadaba dhinaceenna. Innagu reerka waxaan leenahay 8 sanena madaxweyne ahayde oo reer Sool waa ka dhaweydeen oo dee idinku madaxweyneaba gaadhay, iyagu halkaa igumabay aragba halkaasi weliba iyagu layin baaba loogu dirayay.
Mabay qabeenba kuwaas.
Dee maya, iyagu waxaan ku xitaa hadday nabad galaanuun ciil may qabeen, way iska joogi laayeen. Ee waaba la mariyey.
Dulmi ah, dulmi ay soco.
Haa, waa la leynayo iyadoo 30,000 oo ciidani degan yahay oo shantii tallaabaad qaadaba askari taaganyo, laabkii qof mari laaba waa la xidho, sugbad baa lagu jaray Laascaano. Soo laaba ma laha magaalada iyo laga laabo luuqa.
Bandoo baa lagu soo rogi jiraa lagu leeyahay, bandoo trio niyo waxaa may sheegi jirin niyo waxaa maxay baraha bulshada berigii hore Dhulbaantuu miyaanu aqoon sida media looga hadlo? Hadda bandoo saddexdii marka galabnimo.
Midda kale, sekad kastoo laga laabi lahaa luuq yare sagbad bay ku jareen. Mid shantii tallaabana ciidna askariyaa taagnaa, haddana waa la dilo. Qofka ugu yarna 10 xabadood baa lagu dhufanayay, lugta kaga dhufo, madaxa kaga dhufo, laabta kaga dhufo, sida shugaxa loo daldaloolinayay.
Dulmi weeye, dulmi aabihii waaye. Maxaynu ku qancinaa Samaroon?
Marka horta dee kafadda marka la saaro labadaa reer isku kafadda isku miisaan noqon maayaan. Waa dad 8 sano madaxweynaha iyagu waddanka hogaaminayey, iyagu waddanka gacanta ku hayey, wax xukumayey weeyaan. Ma fahanteen?
Waan gartay.
Marka macabatinka reerka mise inaanay isku mid noqon karin labadaa reer. Cabatinka waynu way leeyihiin oo anaguna inaguna waynu waxaan leenahay waa leedihiin cabatinka, xaq baanay u leeyihiin inay hogaamiyaan waddanka qabsadaan. Dee iyagaaba xitaa maaragtay Samaroonta horta berigii dhaweyto inagu weliba qolada dadka kale baarlamaanka waxa lays yidhi guddoomiyaha baarlamaanka waxa layskugu walaal garhkiiyo labada loo laysku geeyey in laga dhiga Cali Xaamid Jibriil guddoomiyaha baarlamaanka. Samaroon waa 13oo lix baa laga hela, toddobadii kale waa la waayay, waa la kaxaysta, waana kursigii laha ma geydaan. Dee markaa iyagaa suldaarada iskugu wacan horta kuwii halkaa
Halka maxaad u aragtaa? Xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa, walaal, ma doonaysaan inaa laba midun soo gala? Anoon hadalka ku fogaanay, waxaan leeyahay laba midun soo gala. Horta inaa ku tala gashayna Muuse meesha dhaafino oo dabeetana hadhow xalka la doono. Te horta taa midi waa taas, inaa u diyaargarowdaan sidii Muuse meesha loo dhaafin lahaa oo aydan cod u siisin is hortaagi lahaydan wuxuu watay iyo isagaba hadhow iyo odaygaa yara saanjada ee maaragtay madaxweyne ku-xigeenka uu watee sanka qallooca inaanu Boorama addi soo dhigin, raggaasaa cunaya masiirkiina cunaye. Adeer, kuwaa is hortaaga hadhow bay idiin imanaya iyagoo cod doonaye, waxna idiin sidin bay idiin imanayaane. Kuwaa markaa is hortaagtaan aa kuwa kale soo dhaweysana codka aa ku lagadaan waxa wato Muuse iyo Kulmiyaha uskaga iyo saanjidii wuxuu wataan, markaa eridana gobolkiina iska hortaagtaan, xaqiina waa helaysaan wallaahi. Midi waa taa, inaad taa u diyaargarowdaan. Midna waa talabaadee, dee reer Sheekh Isxaaq haddaad taa aydin qancin weydo, qori soo qaato waddada goosta oo laaya wixii halkaas soo mara. Labadaas baa idin haya anugu.
Waayahay, colijoog, adigu maxaad oranayda? Colijoog, soo bax. Sidee maxaad is leedahay Samaroon maxaa lagu qancin karaa maanta oo lagu dejin karaa?
Waayahay. Horta inaadeer markii aanu Muuse Bixi xilka lagu wareejiyey Somaliland, waxaa ka wada mid ahaa beelo badan baa ka mid ahaa, Warsangeli baa ka mid ahaa, Dhulbahantaa ka mid ahaa, Samaroon taa in maanta la dee waanu tegaynaaba. Dee anigu Samaroon waxaan leeyahay haddii aad horta waa siduu Maxamed sheego oo laba unbuu u tilmaamay. Dana labadaas umaan u tilmaamaya. Midna waa midda aad Muuse iyo wuxuu wataa aad codka ka hor istaagaysaan oo magaalada ka hor istaagaysaan. Midna waa mid inaad la dagaalantaan maamulku Muuse Biixi wato oo magaranaysaa calanka buluugga ee calanka Soomaaliya aad taagataan. Soomaaliya ha noolaato undhah, yaa calanka Soomaaliya na laku dilaya undhah. Muuse Biixi markuu insoo weerarana dee ninkuna dee difaaca un galo, magaranaysaa ku rida yaa idinkuna haa dee maanaha inaa wax iska celi.
Laakiin calankan buluugii waxaan kuudhi sida saca Yurub maaragtay, sac harqada cas loo dhigayo siduu u gelinayo uun qofka gelaya oo kale ayuu aan saca sidaa loo tusin harqada cas ee dhiigga ah oo kale ayuu ka yahay Somaliland. Isaaquma inay wada waashaan baad doonaysaa?
Shan calan oo keliya haddii Hargeysa lala soo galo buluuga, dad badan baa kooma gelaya oo dhimanaya. Taasi miyaanay kuu muuqan?
Waa been, waxba ma dhimanayaan. War way iska ciyaarayaan. Hadday arkaan waxa laga yaaba inay qaataanba, ma garatay? Marka inay horta Warsangeli baa Somaliland ka mid ahaa intaanu Muuse Bixi xilka qaban. Dee Warsangeli waa taqaanay Somaliland waxay maraysay dee bariga Sanaag. Bariga Sanaag way gaadhsanayd. Waxaa tii dee Sanaag joogtay Dhahar, Badhan iyo Hadaaftimo waa tii joogtay iyo Laasqoray. Dee maanta ma joogto, waa tii Puntland ka codeynaysay Sanaag Bari.
Haye.
De Warsangeli mar iska tegay oo niyadda waa laga saaray, ma garatay? Dhulbahanta tegay oo magaranaysaa maamul ku dhawaaqay SSC Khaatumo ayaa magaranaysaa iminka lasii hadalhayaayo. Dee kaasuna iminka dee xuduudkiisii waa xidhayo, waa kaa guumays dee magaranaysaa dee joogay xuduud beeleedkiisii. Dee nimankaasu inay iska go-een bay waxa tahayba. Nimankan dee Samaroonele maantana waan go-aynaa, dee ininkuna go-a meesha. Haddii Muuse Bixi waxba ka hadli waaya, calanka Soomaaliya hala qaato. Annaguna dhexdaanu nahay Isaaqa. Markaanu haddii aanu wax isku afgaranno ama calan Somaliland baanu sii ahaani. Markaan Isaaqu Somaliland bay sii ahaan doonaan ama way isfahmi waayo, dee ayaguna calankaa buluuga ba wada qadan, meesha Soomaaliya baa lagu wada noqonay.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Inaadeer, laba nin baa hadlay oo iska daba hadlay, maxaad ka